Raxmaani raxiim. Waxaan aada ugu faraxsanahay caawa oo shahaadadii Qur-aanka aan ka qaatay, madrasadii aan Qur-aanka ka bilaabay, dhismahana aan la bilaabay iyadoo la dhisaayo ayuu sheekhu noo dhigi jiray oo sibirka iyo siigadaasaan wax ku dhigan jirnay. Maasha Allah baan leeyahay. Sheekh Saciid waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr jasa. Axmed iyo sidii aad ii dhiirigelisay halkaa maanta aad gaarsiisay, walaal, jazaaka Allah khayr.
Annagana saas oo kale.
Alxamdulilah baan leeyahay. Dadaashay walaalahay oo mar walba igu dhiirigelin jiray ag fadhiya, hablaha yagan oon walaalo Ilaahay nahay oo maalin walba aan halkay arrintu socoto Ogaa oo la socday dhammaantiin iyo inta timiday iyo walaalahay, jazaaka Allahu khayr.
Maasha La socodsiin.
Anigana Ilaahay ha ila qabto. Hablahan walaalahayna waxaan leeyahay intaa sameeyey in ka badan sameeye Ilaahay ka dhigo. Aad baad walaal mahadsantihiin. Gabadhan waa gabadh dumaashadeeda, ilaa meel fog iga timid. Walaal, jazaaka Allah khayr jazaa. Dhammaantiin waan salaamaya baalka.
Magacaygu waa Hodan Bulo, walaasheed baan ahay. Walaashay markay Qur-aanka baranaysay, runta haddii la sheego, waxaan islahaa waqti badan bay kaa qaadanaysaa, waqti badan, because de waxaan moodaya waqti badan ay qaadanaysaa, laakiin waqti badan may qaadan, hore u baratay. Ilaahayna waxaan baryaynaa inuu sideeda naga dhigo. Example bay noo noqotay. Hadday intaa ku baratay waqtigaa short timeka ayar hadday ku baratay, waxay ka dhigan tahay anaguna waan baran doonaa. Marka macallimiinta walaasha baray aad ba umahadsantay.
Sheekh Siciid.
Sheekh Saciid, Sheekh Saciid.
Siciid. Axmed Siciid.
Iyo inankiisa, aad ba umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi.
Horta waan salaamayaa gebigiina saad u dhantihiin. Kadibna horta waxaan walaashay aad iyo aad baan ugu farxadsanahay maanta.
Thank you.
De maanta waxaa dhacaya waa achievement weyn oo ka weyn qof university kasoo baxay. Nolosha waxaa adduunka ugu fiican ay tahay maanta qofka Qur-aanka kasoo baxa. Annakuna inaan maanta aan tartan aan la galno.
Waa sax.
Aan dhahno haddii Luula samaysa, annakuna waa inaanu sameynaa. Weli inkastoo anuu Carabiga aan akriyo oon soo dhigtay oo easy tahay, Ilaahay aniguna xataa hay soo gaarsiiyey insha Allah ummadda Nebi Maxamed. Sheekhiintii halkan noo wada timidna mahadsanid baan leenahay.
Aad waxaan ugu faraxsannahay inay walaashaya Luula maanta ay soo gaadhay meeshii ugu fiicnayd ay qof gaadho. Kolley waanu ogeyn inay dhankaa nagaga wada wanaagsan tahay xaafadaada. Ha, markaa waxaan leenahay Ilaahay anagana hana gaarsiiyo halkayga. Dee haddaanu macalin u baahanana iyadaa noo dhigaysa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacd asalaam, Ilaahay baa mahad iskale maanta meeshaan madashaan iskugu imaanay calaa sabab Luula. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Luula insha Allah siday iyada wadaday marteen Ilaahayna wada mariyo sidaan u dhannahay howlaheena. Ilaahayna ha inoo fududeeyo. Hadalka waa la wada dhameeyey. Jazaakum Allahu khayr culimmadii iyo macalimiintii intii kale awlaadeedii maxay ahayd gacan ka siisayba. Aniga khaas ahaan waxaan codsan lahaa anagoo gabadhan dumaashaday ah aan madaxeeda ku socdo, inagoo dhan inaad duca noo soo bal inaad noo ducaysaan. Aniga waan ku jiraa online baan wax ka dhigtaa, horeyna wax waan usoo dhigta, bal in Ilaahay ii fududeeyo aniga iyo hablaheena oo dhan insha Allah. Qur-aanka wax ku wanaagsan ma jiro, Ilaahay inuu Qur-aanka noo fududeeyo. Howl adduunyaan ku mashquulnaa, hooyooyin baanu nahay, haddana waanu jecelnahay. Bal inteena meesha fadhida faataxada lagu kaalmeyn Ilaahay noo fududeeyo, wadadii Luulna Ilaahayna wada mariyo insha Allah. Aad baa umahadsantiin, jazaakum Allahu khayr.
Awalan Ilaahay subxaana wa tacaala mahadodna u sugnaatay, Allihiina abuuray caalamkaana na keenay, caafimaadka nagu siiyey, bini aadamka naga dhigay, haddana Islaamka naga dhigay, naga sii doortay, Soomaali naga dhigay ayaan u mahad celinaynaa marka ugu horeyso. Marka labaad waxaan u mahad celinaa insha Allah Sheekh Saciid iyo dadka ku xeelan oo maaragtay gogashaan noo fidiyey. Marka saddexaad waxaan u mahad celinaa gabadha walaasheen ee gogashaan madaxeeda nogula fidiyey ayaan u mahad celinaa marka saddexaad. Intaas kadib waxa waaye cilmiga wax sahlan maaha, waa kolley waa laga soo wada hadlay. Waxaa la yidhi cilmi la barta sixirkaa ugu xun, haddana jaahil ku dhamaa uu ka wanaagsan yahay. Waa cilmiga midka ugu xun waaye oo la barto, haddana waxaa la yidhi jaahilku ka fiican yahay. Adduunyadana waxaa ugu qiimo badan qofka cilmiga intuu barto dadka sii baro. Sheekh Saciid iyo dadka ku xeelan maanta Luul maanta meesha ay taagan tahay soo gaarsiiyey, dadka adduunkan ugu qiimo badan waaye.
Baabuurka meesha laga wado waa isteersada, soo ma ah? Waa steering wheelka. Isteersada, steeringkaas haddii la daayo, waxa waaye baabuurka derbigu ku dhacaya. Qofka bini aadamkana meesha laga xukumo waa qalbiga. Qalbigana wuxuu quuto waxa waaye Ilaahay wuxuu yidhi iyo rasuulkiisa wuxuu yidhi. Labadaas hadduu waayo, derbigu ku dhaca. Bini aadamkana hadba jismigiisa intuu isu yimaado ayuu qalbigiisa isu yimaadaa. Marka horta waxaan ku dardaarmayaa mar walbaba inaad maaragtay kulanka la badiyo, kulanka khayraadka, ma aha midka sharta ah, kulumaadka khayraadka in la badiyo. Maxaa yeelay bini aadamka haddii jismigiisa intuu isu soo dhaweeyo ayuu qalbigiisa isu soo dhawaada. Marka ha la badiyo kulamada noocaan oo laiskugu imaanayo oo walaalaha iskugu imaanayo. Maxaa yeelay qofka walaalka ah telefoon keliya ma anfaco. Marka labada qof ay is arkaan iyo markayna is arkin way kala tahay. Marka insha Allah waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa Luul inay noqoto horseedka diinta, Ilaahay inuu ka dhigo biidnillahi kariim. Ilaahay waxaan ka baryayaa haweenka Soomaaliyeed oo waddankan joogo tii kulmaysa inuu Ilaahay ka dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Marka waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ayadan annagana kuwa ayada ku daydo Allah naga dhigo oo cilmiga ka dababarto. Cilmigana dhammaad ma laha, meeshaad aad hadda joogto ka sii wado insha Allah. Inta dhimanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo, hana kuu dhamaashitiro insha Allah biidnillahi kariim.
Luul waxaa weeyaan hadda wixii ka dambeeya sheekhadeenna, sheekhadda markaskaa kusoo birtay oo rag kale u ah. Hadda dumarka adaa mas-uul nooga ah, oo siduu hadda u sheegay doctorku, waxaa weeyaan khayrku horta cilmiga firi nabiga calayhi salaatu wasalaam damiin miyuu ahaa? Maya, xaasha lilah. Ninka u caqli badan buu ahaa. Qur'aankana waxaa la barayay 23 sano, 23 years ayuu qur-aanku kusoo degay. Damiin buu ahaa. Annaga waxaan rabnaa haye nebiga intuu seexdo calayhi salaatu wasalaam, intuu soo kaxo, qur'aan qalbiga loogu shubi kara. Horta hore malagaa loo soo gelay, macallin la'aan wax lama barto. Horta qofku ku dhahay online wax ka barana 100 sano, waxaad dad online dhex fadhisid, waa inaad macallin. Cilmiga waxaa lagu bartaa attalaqi, face to face. Haddaadan ahayn weligaa cilmi baran maysid, been baad isku sheegaysaa. Online wuxuu noqon karaa tashiilaad, waxbuu ku fududayn karaa. Maya, tashiilaad macallin horta hore farun carabka afka sa u kala qaadaysid kelimadda waa in arko. Ah, bismillah, bismillah, no, ma garan kartid. Macallinka waa inuu ku hor fadhiyo. Carabka qur-aanku miisaan buu leeyahay. A u u online kuma baran kartid. Waa inuu macallinka afkiisa talaqi. Nabiga intuu seexdo qalbiga intaa loogu shubo subaxay, sida online oo kale. War nabigaa tahay dadka sheega lama oran. Jibriil baa intaa loo soo diro ayaa la yidhi iqra. So ma ana biqaari, waxba ma akrin karo. Waa la qabta marka, saanaa loo mujujiyo, waa la sii daayay. Iqra, annaga waxaana la baraya inta la jiifiyo online ahaan waa loogu soo shubi kara. Ilaa online waa ka online hadda annagana la tusinayo maan waagaas waa jira. Markaasaa misena waxa iqra, qaala ma ana biqaari. Waa la mujujiyo. Markaasaa la haye, waa dhididay nabiga waay calayhi salaatu wasalaam sida loo bar, waa la sii daayay. Markaasaa loo baray iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Marka waxa waye online-ka tashiilaad. Marka qur-aanka hadda Luul oo kale online xoogaa waa geli kartaa, laakiin qur-aanka marka hore sida ugu dhawaaqaysid, carabigu waa luqada ugu adag luqooyinka. Kelimadda miisaan bay leedahay. Miisaanka haddii ay ka badato macno kale keenaya, haddii miisaanka uu ka yaraado macno kale keenaysa. Hadda example aan ku tusinaya, anaga kulli waa dukanaa kulli, okay, laakiin salaada aan dukano hal hiya saxiixa am la? Ma garan waa maya. Nin baa waxaa la yidhi, waa qisa Xamar ka dhacday runtii oo dhacdayna, aniga ma joogin laakiin raggii jooga baa noogu sheegay, laakiin hadda practical aan u aragnaa. Nin baa waxa la yidhi naagtiisii buu adiga salaad sunnay dukanayso, waxay yidhi ii imaabo, war salaadan aadayay. Markaasuu yidhi wallahi haddaad aadid salaada nono mataqaana waa iga furanta, isa kay fur haddaa saankaan abaan kaaga furnay, waa ku furo. Salaada haddaad dukatid waaba ku furay. Salaad farada maaha, salaada sunnada ninka ayaa waajib ku ah inaad amar ka qaadato, laakiin faradka maaha. Bis ninka markuu furay naagtii, culamada loo tegay, wuxuu yidhi naagta salaad sunnahay ahayd, way dukatay, waxaan idhi aniguna haddaad dukatid waa furanta. Culamada waxay dhaheen naagta waa kaa furantay, waana sax. Waxaa la yidhaha tacliiq. Laakiin sheekh caqli badanaa jira oo aad u U caqli badan, u xigmad badan. Wuxuu yidhi, bal naagta ha laga keeno. Wuxuu yidhi, bal ma dukatay? Haa, naagta hadday dukatay way furan tahay, laakiin wuxuu yidhi, bal horta inay dukatay in kalaan hubin, bal faatixada akhri. Bismi illaahi araxmaani raxiim, alxamdu lilah. Ma furin, ma furin, because ma tukan, salaad kama asaxin, faatixadii khalatay maqsuud. Marka waxay salaada ayada Allahu akbar, salaad soo laguma xirto. Imagine 16 condition ay leedahay. Haddii 16-kaas mid aad ka khaladid, salaadaada ma ansaxayso. Ma isku dayda? Qofku waxaa laga yaabaa Allahu akbar haddaan idhaahdo waa khalad. Allahu hu af Soomaaligu isku mid, u iyo u annaga nooma kala socono. Allahu akbar haddaad tirahdo ma ansaxayso, kelimadii aad dheeraysay. Macnaa ujeedada waxa weeye ujeedadii inaan dadaalno. Marka insha Allah hadda wixii ka dambeeya Lul waxaan ka codsanaynaa bishii hal mar ama labadii bilood hal mar inay muxaadarada meeshaan oogu qabato.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا محمد. Dembigeena Allah dhaafo, waalidka Allah dhaafo, ummadina kamada Allah dhaafo, awlaadda Allah inoo barakeeyo, awlaadda Allah inoo barakeeyo, awlaadda Allah inoo barakeeyo. Nin baa beer qodaya, bustaan buu samaynaya, roobkii baa ku di'i waayey, wuxuu odhanaya tacab baan galay, xoogii baa ku dhammaaday, beertii iga baaday buu odhanaya. Beertii kama bi'in ee beri raxmaddii Ilaahay baa u imani. Beer xooggiisina u qabaa weli, laakiin nin beeri ka baaday waxa weeyaan nin awlaaddii ka xumaatay. Ilaahay nagama yeelo, Ilaahay nagama yeelee. Waa beer horta, beeraha laynoo barakeeyo, waa beere, beeraha laynoo barakeeyo. Bustaan qurna Allah inooga dhigo, diinta Allah inoogu rabeeyo, dadnimada Allah inoogu rabeeyo, iimaanka Allah inoogu rabeeyo. Qurbaan ku joognaa, qurbahana qaxarkiisa qayladiisa Allah inaga badbaadiyo, Allah inaga badbaadiyo, Allah inaga badbaadiyo. Raggan iyo dumarka Soomaaliyeed ee isu guuguuxayana Ilaahay waxaa ka dhex saaro, Allah ka dhex saaro, Allah ka dhex saaro. Qalbigooda burcad hala isku mariyo, awlaadooda Ilaahay ka dhigo. Xoolaha waa la soo dabaalaa oo mataqaanaa waxaa la dugaagaa cunaya. Awlaadda Ingiriis, awlaadda Yurubta joogta dugaag baa cunaya ee udaya islaantu labadu waa soo wax soo dabaalaanoo xeerada kusoo hooyaan. Ilaahay ka yeelo, Ilaahay ka yeelo, Ilaahay ka yeelo. Lulana waxaa leenahay tii Qur-aankaa Ilaahay maanta qalbigeeda, quluubteeda iyo maskaxdeeda iyo aqligeeda Ilaahay karsiiyey, tii Ilaahay ku anfaca Allah ka yeelo, tii Ilaahay ku anfaca Allah ka yeelo, tii dadka anfacda Allah ka yeelo, tii gaar ahaan dumarkaa Soomaalida anfacda Allah ka yeelo, tii diintooda ku anfacda Allah ka yeelo. Dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidkii Allah dhaafo. Qof waliba wuxuu tabanayo oo dhibaato Allah ka saaro, qof waliba wuxuu tabanayo oo khayr Allah siiyo, oo khayr Allah siiyo, oo khayr Allah siiyo. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina mawlana Maxamed. Kulankaa kulankiisana khayr Allah inooga yeelo, kulankaa kulan khayr Allah inooga yeelo. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina wa mawlana Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Alaabtii aad ku soo hidishay abaalgudkeediina gacantaa lagaa saaraya, waad guddoomaysaa. Subxaan rabbika rabbil cizzati camaa yasifuuna, wasalaamu cala almursaliina, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
ما شاء الله.
Maama Luula Faarax Xasan ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf. Maama Luula ayaa waxa ay tahay maamada xafdisay Qur-aanka Kariimka ah, islamarkaasna waxa ay tusaale wanaagsan u tahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, taas oo ay sheegtay in ay ka faa'iidaysan karaan wakhtigooda xilliga ay carruurta ay kaga maqan yihiin iskuulka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddii aan ka hadlo intay Qur-aanka igu qaadatay, aniga oo Faransiiska iyo Laantiin ku barta suuradaha dhaadheer oon Qur-aanka kala soo bixi karaynin ayaan imid milcaamadan. Waxay igu qaadatay 4 sano iyo badh inaan ku akhriyo oon Qur-aanka ku dhameeyo. Wuxuu sheekhu igu caawiyo kale Carabi. Carabi baan horta dhigtay, 6 bilood ayuu Carabi ii dhigay. Carabiguna aad iyo aad bay ii anfacay. Marka insha Allah Ilaahay ha inala qabto, Ilaahay inala wada qabto insha Allah. Wuxuu u baahan yahay. Waad mahadsantihiin.
Halkani waa Shafi Media Production. Waa ku faraxsannahay inaad na soo booqato oo aad saaxiib la noqoto.
Barnaamijyada aan idiin soo baahino. Gambaleelka furo oo subscribe-ka inoo saar. Annagana waxaa sharaf noo ah mar walba la socodkaaga.
Geed baa loo fadhiisan jiray, geed baa loo fadhiisan.